Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ee idiin heesa waxaa ugu waaweyn: Taliska AMISOM oo sheegay halka la geyn doono ciidamada Burundi ee maanta banneeyey xarunta Jaalasiyaad ee Muqdisho. War murtiyeed laga soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ugu socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed oo lagu amray in ay deg deg xilalka ula wareegaan xubnihii ka horreeyey. Maamulka Jubbaland oo soo musaafuriyey mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin u diray dadka sida qasabka ah ku haysta guryaha aysan lahayn. Iyo Bakistan oo sii daynaysa duuliye ay gacanta ku dhigtay una dhashay dalka ay xurgufta kala dhexeyso ee Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Khamiis, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 28-ka bisha labaad ee Februari sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Abubakar Sabri.
Cabdulaahi Xuseen Canshuur, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas kasii faahfaahsan. Taliska AMISOM ayaa sheegay halka la geyn doono ciidamada Burundi ee maanta baneeyey xarunta Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Yunis Duraan Cali.
Iyadoo dhowaan maamulka Hirshabelle madaxdiisa sare ay walaac ka muujiyeen kabixista qaar ka mid ah ciidamada Burundi ee ka mid ah howlgalka AMISOM deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta saraakiisha ciidanka AMISOM waxay sheegeen in ciidamadii baneeyey kuliyadda Jaalasiyaad la geyn doono deegaano iyo degmooyin ay soo bannayn doonaan, sida lagu wado ciidamo gaaraya 1000 askari oo ka soo jeeda waddanka Burundi, kuwa oo lagu wado in dalka iskaga baxa, siday sheegeen madaxda AMISOM iyo Qaramada Midoobey. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ahna taliyaha hogaanka taakuleynta ciidamada xoogga, Jenaraal Bile Aadan Ibraahim, oo maanta ka hadlayay xaflad ciidamada AMISOM ay kaga baxayeen kuliyadda Jaalasiyaad, ayaa waxuu ka sheekeeyey taariikhda kuliyadda Jaalasiyaad ay soo martay, wuxuuna sheegay in kuliyadda Jaalasiyaad ay qayb weyn ka qaadatay xilligii kacaanka dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Kuliyaddan waxay wax weyn ka tartay dalka leyni saraakiishii dibadda ay u aadi jirtay aqoonta militariga. Kuliyaddan waxay soo saartay muddadii dowladdii ay jirtay 10 gruub ayaa ka baxday iyo lix gruub oo la yidhaahdo special course oo saraakiil xigeen ah, kuwaas oo ciidamada wax weyn ka bedelay howsha ciidanka. Kuliyaddan waxay dabooshay markii laga saaro xirfadda ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Waxaan ka ahay haddan kuliyaddaana lagu baranayo oo qalabkoodna uu yaallay. Markii la furay waxaa gacanta ku hayay dowladda Ruushka macallimiin ah iyo macallimiin Soomaali ah. Muddo yar kadib duruustii afka Faransiis, afka Ruushka ay ku qorneed, macallimiintii kuliyadda waxay isku dayeen inay bedelaan af Soomaaliya u bedelaan duruusta af Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahaa saraakiisha ka baxday kuliyaddan. Saraakiisha badi maanta dalka mas-uulkaana kuliyaddaanay ka baxeen badi. Kuliyaddan waxaa ka baxay dalalka Afrika qaar ka mid a sida Jabuuti, Burundi, Ruwanda, Namibia, wadamo badan oo Afrika ah oo aan ka caawinay xagga ciidamada ayaa jiray kuliyaddan ka baxeen saraakiishooda. Marka waxaas dhan inay Ilaahay mataqaana noo soo celiya ayaan rajaynaynaa oo aan ka maarno inaanu askari soo baranayo waardii keliya ama security keliya inaan dibadda aan u dirsano, inaana ka maarno ayaan rajeynaa markii ay howl bilaawno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isna waxauu sheegay in 8 sano ka hor magaalada Muqdisho Al-Shabaab laga saaray, ciidamadan ka guraya kuliyadda Jaalasiyaadna ay qayb ka ahaayeen kuwii ka qayb qaatay xoreynta magaalada Muqdisho. Waxa uu ballan qaaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar in sidii ay ahaan jirtay kuliyaddan intiisan dhicin dowladda kacaanka laga dhigi doono si lagu tababaro saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada xoogga.
Maanta waxaynu u joognaa xafladda la wareegidda kuliyadda Jaalasiyaad oo ahayd kuliyad muhiima, Buqcad aada muhiim u ah, istaraatiijigna ah, amniga magaalada caasimadda iyo dalkabana wax weyn ka taraysa. Gacanta hore ugu hayeen walaalaheen Burundi ciidamada AMISOM, maantana ku wareegaysa gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay muujinaysaa kana turjumaysaa maanta inaynu la wareegno kuliyadda Jaalle Siyaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta u soo gasho mar labaad, in uu hirgelayo meelna marayo qorshihii amniga qaranku. Waa hirgelinta iyo taabagelinta tubta amniga iyo cadaaladda oo qeyb muhiima ka ah tubaha ay ku shaqaynayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa meelmarinta iyo hirgalka qorshihii transition planka ama kala guurka, oo macnaheedu tahay Soomaalidu ha la wareegaan amnigooda, Soomaalidu ha qaado mas-uuliyadda amniga dadkeeda iyo dalkeeda. Abwaankii Soomaaliyeed Salaan Carabi waxaa hore looga qoray: nin dhirbaxa quudheed dugsaday dhaqayadeed maalye, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheragu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrsataa abi.
Madaxa howlgalka AMISOM ahna wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya Faransiiska Madeira ayaa waxa uu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay wixii hadda ka dambeeya kuliyadda Jaalle Siyaad dib loogu celiyo gacanta ciidamada xoogga dalka, iyadoona marar badan oo hore dowladda Soomaaliya ku celcelisay baahida wakhtigan ay u qabto xaruntii tababarada saraakiisha ee Jaalle Siyaad ay banneeyeen ciidamada AMISOM. Waxaa xusid mudan in bartamihii sanadkii tegay 2018 ay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu booqday xaruntan, kormeerna ku sameeyey, hadal uu maalintaa jeediyana ku sheegay in uu jiro qorshe ay AMISOM kaga guurayso kuliyaddan ay maanta gebi ahaanba ay banneeyeen cutubyo ka tirsan AMISOM oo horey u deganaa muddo ku dhow 10 sano.
Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uga socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha arrimaha gudaha ugu qaabilsan maamul goboleedyada dalka. Sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim.
Warmurtiyeedka laga soo saaray shirkii looga hadlayay dhismaha dowladaha hoose ee labadii maalin lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu daafuray wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxaa ugu muhiimsanaa
Dhisidda golayaasha deegaanka, xasilinta iyo dhab u heshiisiinta. Sidoo kale madasha ayaa xeerisay in la qaato qorshaha xalka waara, durable solutions, in aan la siyaasadayn adeegyada bulshada iyo dhismaha golayaasha deegaanka. Madashu waxay go'aamisay in dhismaha golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ahmiyad gaar ah la siiyo si shacabka ay adeegyo khadamaad iyo amni buuxa ay u siiso. Madashu waxay hoosta ka xariiqday in gaabis badan ku yimid dadaalka taageeridda maamulada golayaasha deegaanka, islamarkaasna ku baaqday in taageero farsamo oo buuxda la siiyo golayaasha deegaanka ee dhismay sida Xudur iyo Berdaale iyo kuwa hadda la dhisi doono. Madashu waxay goysay in dib loo eego dhammaan habraacyada khariidadeynta colaadaha, wadahadalka bulshada, nabad dhisidda iyo fariimaha ay adeegsadaan hay'adaha bahwadaagta la ah. Iyadoo taas laga duulayo, madashu waxay go'aamisay in la xoojiyo si dhab ahna la iskula xisaabtamo shirka xasilinta qaran oo lagu falanqeeyo dadaallada xasilinta.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, mar uu gabagabada shirkan ka hadlay ayaa sheegay in bisha beri bilaabanaysa lasoo gabagabayn doono khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Xalka kadib ayuu sheegay in loo diyaar garoobayo horumarinta dalkan iyo dadkiisa.
In golayaasha deegaanka haddaan la dhisin, aan dalkan wax hore u socda, wax gadaal u socda mooye, wax hore u socda inaan laga helay. Khadamaadka bulshadanadu u baahan tahay. Xamar markaad joogto 17 degmo inay ka fusho waay. Gobol walba markaad joogtana magaalo madaxdiisuna waa degmo, inta kalena waa degmooyin. Marka waxa aan ka hadlaynaa runtii ma aha qayb yar, waa khadamaad la rabo in laga fuliyo dalka oo dhan. Dalka oo dhanna waxay uga fuli karaan inay uga fulaan heer degaan, aakhirkana ay noqoto wadajir heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobol Banaadirba, in sidii dalkan iyo dadkan iyo adeegyadooda, xasilintooda Xuluushooda waxaa xalka waara loo bixiyey wax walba in la isla wado. Haddii bilihii lasoo dhaafay ay xoogaa naga cuslaatay, socodku naga cuslaaday, waxaa aad iyo aad runtii wax loo bogaadiyo ah inaan hadda isu wada nimid. Insha Allahna waxyaabihii ewel hakiye howlahan ayba heer dowlad goboleed iyo heer qaran ka xal ka heli doonaan insha Allah waqti dhow oo aan qiyaasayno inuu noqon doono bisha hadda nagu soo aadan.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee maamul goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha qaxootiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa shirkan goobjoog ka ahaa. Iyagana dhankooda waxay ballan qaadeen in dhismaha dowladaha hoose iyo xasilinta dalka ay ku yeelan doonaan door muuqda.
Markana magaalada Baydhabo, iyadoo dhowaan golaha wasiirada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed lagu ansixiyey magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa lagu amray wasiirada cusub ee Koonfur Galbeed in ay si deg deg ah xilalka ugala wareegaan xubnihii iyagu ka horeeyey. Waxaa magaalada Baydhabo warkan ka soo diray wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaaladaas, Axmed Cabdulqaadir Yarow Axmed Saadiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii ugu horeeyey ee ay yeeshaan xukuumadda cusub ee dhowaan uu soo magacaabay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in si deg deg ah xilkooda ay ula wareegaan wasiirada cusub.
Sidoo kale waxaa la faray lana amray maalmaha soo socda, Sabtida, Axadda iyo Isniinta, haddii Alla idmo, golaha wasiirada sida ugu dhaqsiyaha badan inay xilalka isugu wareejiyaan wasiiradii hore, kuwii dib u soo laabtay iyo kuwo kaloo cusub intaba ay xilalka isu kala wareejiyaan. Sidoo kalena guud ahaanba isbarashadii wasiirada cusubna ay ahayd muhiimadda ugu weyn oo maanta ay golaha wasiirada isugu yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa marka maalmaha soo socdo, sida madaxweynuhu uu amray, Sabtida, Axadda iyo Isniinta ah, haddii Alla idmo, inay noqon doonto oo qaybaha ugu horeeyo ee golaha wasiirada cusub inay xilalkooda la wareegi doonaan, si adeegii bulshada loo hayay muddadii lagu jiray kambeenkii doorashadii iyo soo magacaabidii golaha wasiirada iyo horkeenidii golaha baarlamaanka intaba wakhtigii horay u lumay in looga faa'iideeyey shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaraduhuna ay shaqadooda halkii ay ka sii wataan. Waxaan se rajaynaynaa in maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta soo socota xilwareejin guud ahaanba ay dhici doonto, sida madaxweynaha uu sheegayna loo xilsaari doono guddi madax bannaan oo kormeeri doona wasaaradaha marka ay xilalka isku wareejin doonaan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddi u saaray dhacdooyinkii isxigxigay ee isbuucan ka dhacay deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ugu horreysay dhacdadii xanuunka badneed oo dad shacab ah lagu laayay inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dilal foolxun ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana madaxweynaha uu amar ku bixiyey in si deg deg ah dhacdada ka dhacday Wallaweyn guddi loogu saaro, islamarkaasna loo soo xaqiijiyo cidda ka dambeysay dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoosena waxaa maanta laga soo masaafuriyey, sida uu sheegay Muqdishona soo gaaray weriye Cabdirasaaq Cawil Cali oo ka mid ahaa wariyayaasha ka howlgala magaaladaasi Kismaayo. Wariyaha ayaa xalay lagu xiray magaaladaasi Kismaayo, waxaana mar uu goor dhow u waramay wariyaheenna Xuseen Cabdulle uu sheegay in xarigiisa iyo musaafurintiisaba uu amray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, laguna eedeeyey tabinta warar uusan maamulka raali ka ahayn.
Xalay abaara saacaddu markay ahayd labadiisi ayaa guriga aan ka deganahay magaalada Kismaayo waxaa igu soo galay askar aan tiradooda aan ku qiyaasay ilaa tobaneeyo, kuwaas oo ka tirsan askarta loo yaqaano booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ii sheegeen in aan xiranahay, iyagoona markaasi aanan ii sheegin sababta aan ku xiranahay iyo waxyaalaha aan galabsaday ayay ii sheegeen in aan raaco. Anigoo u hoggaansamaya sharciga ayaan raacay askartii, waxaana lai dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Kismaayo. Markii aan weydiiyey waxa aan ku xiranahayna, waxa ay ii sheegeen in aan tabiyey ama aan diray War ah musharax Xidig oo soo gaaray maalinimadii shalay ahayd magaalada Kismaayo, musharaxaas oo gudaha magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax. Waxaana ii sheegeen in warkaas uu yahay midda ugu weyn ee lagu haysto, islamarkaasina aanan la tabin karin musharax soo gaaray magaalada Kismaayo islamarkaasina kaga dhawaaqaya inuu yahay musharax. Kadib waxaa ii yimid mid ka mid a askarta booliiska magaalada Kismaayo. Waxa uu ii sheegay inuu rabo taliyaha booliiska gobolka Jubbada Hoose Maxamed Naasir Guuleed, uuna ii sheegay in xiritaankiisa uusan waxba ka ogeyn, waxaana uu amar ku bixiyey in laga soo kaxeeyo xabsiga islamarkaasina la igeeyo guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Waxaana xalay aan ku bariyey gurigiisa oo ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana aan iswaraysanay markii aan gurigiisa tagayna waxa uu ii sheegay wax dembiya inaanan lahayn. 4-tii saac oo subaxnimo ayaa waxa uu taliyaha iyo ciidamo la socda ay igeeyeen guriga aan ka deganaa gudaha magaalada Kismaayo, waxaana iigu yimid askar iyo sidoo kaleeto waalidiintayda oo iyaguna sida uu ii sheegay weliba aabahay, sida uu ii sheegay aabahay amar ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ahaa in magaalada aanan wada joogi karin. Sida uu hadalka u dhigay iyo qaar ka mid a waalidiintayda hadalka u dhigayeen, waxay ii sheegeen in aan wada joogi karin magaalada Kismaayo Axmed Madoobe iyo aniga. Waxaana uu sheegay in aan tabiyo warar propaganda isla markaasina lid ku ah.
Waa hagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa weriye Cabdirasaaq Cawil Cali oo maanta Muqdisho soo gaaray kadib markii uu soo masaafuriyey, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin waxa uu u diray dadka sida khasabka ah ku haysta guryaha aysan lahayn, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in ay dhammaatay xilligii dadka danta yar guryahooda xoogga lagu haysan jiray, islamarkaana waxay digniin u dirtay dadka sida xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn. Sidoo kale gudoomiyaha waxay kaloo ay sheegtay in dadka sida xoogga ku haysta guryaha aysan lahayn ay iska wareejiyaan ka hor inta aysan maamulka xoog ugu qaadin, sida ay sheegtay gudoomiyaha. Mar ay hadlaysana waxay tiri:
Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay dhammaatay in qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la haysto, taasi ay tahay waxaan u dulqaadan karin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, caasimadda gobolka Banaadir shacabka ku nool, waxaan leeyahay dadka haysta guryaha ay leeyihiin shacabka, hadday ahaan lahaayeen guryaha ee loogu adeegi lahaa qaranka, intaba inta laysku imaanin oonan xoog iyo awood aysan noqonin, qof kastaba wuxuu lahayn inuu si nabad ah ku wareejiyo. Qof kastoo muwaadan ah iyo qof kastoo mas-uul ah wuxuu maanta u taagan yahay qof kastoo xaquuqdiisa ay ka maqan tahay inaan raadino, hadday xoog noqon lahayd iyo hadday xaajo noqon lahayd, intaba waxaan ku raadin karnaa inaan ku raadino. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay sharaftaas lagu wareejiyo.
Hadalkan ayaa waxay ka sheegtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed xilli maanta ay ku wareejinaysay qoys danyar ah oo gurigooda si xoog loogu haystay muddo 30 sano ah, sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir.
Waryaheena Farxaan aad buu u mahadsan yahay. Warka habeennimo ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeystayaal dhegeysanaysaan. Duuliyihii Hindiga ahaa ee la qabtay ayaa Jimcaha lasii deynayaa iyada oo dareen nabadeed la muujinayo, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaare Imraan Khan, iyadoo ay cirka isku sii shareereyso xiisadda Kashmiir. Khan ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay baarlamaanka, waxaana uu intaasi ku daray in Bakistan ay diiradda saareyso sidii xaaladda loo dejin lahaa. Waa Hindiya iyo Pakistan xiilada waa xiisadda ka dhex aloolsane. Bakistan ayaa Arbacadii soo riday diyaaraddii dagaalka ee uu waday duuliyahan, iyadoo ay xiisaddu ka bilaabatay gobolka lagu murunsan yahay ee Kashmiir. Qabashadiisa ayaa culays cilad ku noqotay Hindiya. Labada dalba waxaa saaran cadaadis looga dalbanayo in ay markaasi xaaladda dejiyaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii habeennimo ee caawa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena caawa soo saaray, anigoo Axmed Abukar Sabriyan oo aan idin akhrinayay. Kan mid lamid a intaan dib ugu kulmi doono, waxaad warkeenna isaga oo maqal iyo qoraalba xambaarsan dib ugu daalacan kartaan boggeena internetka ee ah radiokulmiye.net.